Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ideel ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii sanadkii tegey ee 2021-ka ee guud ahaanba gobolka Awdal. Barnaamijkana waxaa si wada jir ah idinku soo saaray, islamar ahaantaasina halkan idinkala socodsiin doona, waa anigoo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufiya iyo weriye Nasteexa Daa'ud Yeedhweyne.
Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay.
16-kii bishii January ee sanadkii tegay 2021, ciidanka booliiska ammaanka Boorama ayaa xabsiga u taxaabay afar suxufi oo ka howlgala gobolka Awdal, kadib markii maamulka degmadu kusoo eedeeyeen inay ka baahiyeen warar ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Maayirkii hore magaalada Boorama ayaa xilligaasi ka cawday qaabkii loo sheegay safar uu ku tegay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
29-kii bishii Maarij ee sanadka 2021-ka waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistay, barasaabkii hore ee gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Axmed Xadi Sidci ayaa waxa uu xilka soo hayay muddo 2 sano ah, isagoo xilkaasi uu soo magacaabay madaxweyne Siilaanyo bishii Sebtembar ee sanadkii 2011-kii. Gudoomiye Sidci ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu door weyn ku lahaa kasoo qayb qaadashada hirgelinta doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee 2012-kii ka qabsoomay guud ahaanba gobolka Awdal.
30-kii bishii Maarij ee sanadkii tegay 2021, guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabay qaybinta kaadhka codaynta, iyagoo xilligaasi qaybiyey ku dhowaad 40,000 oo kaadh, kuwaasi oo lagu bixinayay 113-ka goob doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal.
Laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
14-kii bishii Abril ee sanadka 2021-ka waxaa magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistee, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Suldaan Ibraahim ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga, isagoo meydkiisiina lasoo saaray diyaarad soo martay dalkaasi Jabuuti, kadibna laga soo dejiyey magaalada Hargeysa. Aas qaran oo loogu sameeyey degmada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo welibana mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya.
Isla bishaasi Abril 24-keedii sanadkii 2021, asqaran ayaa magaalada Boorama loogu sameeyey, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood oo loo yaqaanay Cumar Bidaar, kaasi oo wakhtigiisii intii ugu badnayd soo ahaa macalin tabiciisa geliya ardayda wax ka barata iyo aqoon-yahanka u soo baxay dalka. Cumar Bidaar oo muddo 2 sana hayay xilka guddoomiyaha waxbarashada ayaa ahaa macalin ku caanbaxay dhigista maadada xisaabta.
23-kii bishii Abril ee sanadka 2021-ka, ciidanka boliiska ammaanka ee magaalada Boorama ayaa xabsiga u taxaabay weriye Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Suxufi Cishqi, kadib markii lagu eedeeyey inuu baahiyey muuqaal ay gabadh iska soo duubtay iyadoo oo huwan calanka Soomaaliya, oo marka horeba ay iyada laftarkeedu ku baahisay barteeda bulshada ee Facebooka. Muuqaalkani oo ahaa mid ay dad badani baahiyeen ayaa sababay xadhigga suxufigani oo qaatay muddo 12 maalmooda. 9-kii bishii Mey ee sanadka 2021-ka, Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Korneel Maxamed Maydhane Warsame oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka militariga ee tobogaraafyada waddanka Soomaaliya. Allaha u naxariistee, Korneel Maxamed Maydhane ayaa wakhtigaas wixii ka dambeeyey ku noolaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. 19-kii bishii Mey ee sanadka 2021-ka waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo maray gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, kaasi oo maalin ka hor ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay bartamaha magaalada Boorama. Cabdi Nuur Sugaal ayaa lagu xasuustaa inuu muddo 12 sano ah soo ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, wakhtigaasi oo qayb ka mid ahna uu soo ahaa kusimaha badhasaabka gobolka Awdal.
23-kii bishii May 2021 ayaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaa ka bilaabmay ololihii doorashadiisa saarnayd ee golaha wakiilada Somaliland iyo golayaasha deegaanka. Saddexda xisbi ee ka jira Somaliland ayaa muddo 6 maalmood ah ololahooda ka waday kheyryada magaalada Boorama, kuwaasi oo soo bandhigayay barnaamijkooda siyaasadeed ee ku qancinayaan bulshada.
31-ka bishii Mey ee sanadka 2021-ka ayaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, waxaa si rasmi ah loogu dareeray doorashadii isa saarnayd ee golayaasha deegaanada iyo tani golaha wakiilada, iyadoo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ay isugu soo baxeen 153-ka goobood ee ku kala yaala afarta degme doorasho ee gobolka Awdal. Dadweynaha ayaa guud ahaanba maalintaasi waxa ay ku codeeyeen si nabadgelyo ah oo gobolku ugu dhacay.
4-tii bishii Juun ee sanadkii tegay 2021, guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmada Boorama, markaasi oo xisbiga UCID uu ka helay saddex xubnood, halka xisbiyada Wadan iyo Kulmiina ay kala heleen shan xubnood.
14-kii bishii Juun ee sanadka 2021-ka, maxkamadda gobolka Awdal ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashadii golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamar ahaantaasina ansixisay natiijadii golaha deegaanka ee ku salaysnayd 13-kii xildhibaan ee ku soo baxay doorashadii qabsoontay 31-kii bishii Meey.
Nimco la hadhsan dooni oo cawa lagu heshiiye, kiinoo hagaage noqolo hawan yahay.
Isla bisha Juun 17-keedii sanadkii tegay ee 2021 ayaa kala fadhigii ugu horreeyay ay yeesheen golaha deegaanka degmada Boorama waxay u doorteen maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyagoo maayir ku-xigeenkana u doortay Yaasiin Daheeye Oomane, oo labadooduba kasoo wada baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay maalintaasi ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan horumarka Boorama.
27-ka bishii Juun ee sanadka 2021-ka ayaa maayar Maxamed Axmed Warsame Maxamed Baradhe waxa uu la wareegay xilka golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama. Isaga iyo maayar ku-xigeenka ayaa maalintaasi ballanqaad u sameeyey inay kusii tallaabsan doonaan horumar ka ballaadhan kani ay qabteen golihii deegaanka iyaga ka horreeyey ee ay maalintaasi xilka kala wareegeen.
6-dii Julaay sanadkii 2021, askari ka tirsan ciidanka ilaalada jaamacadda Camuud ayaa toogasho ku dilay Ibraahim Salaad oo ahaa ardayda dhigata kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud. Dilka ardaygaasi ayaa xiisad siyaasadeed iyo mid ammaanba markaasi ka dhaliyey gobolka Awdal, iyadoo ardayda ay wax ka wada baran jireen jaamacadda ee kasoo jeeda gobolada kale ee Soomaaliyeed ay ku baaqeen in la joojiyo warar been abuur ahaa oo xilligaasi laga faafiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay ardaygaasi.
8-dii bishii Julaay ee sanadka 2021-ka waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey ardaygii askarigu uu ku dilay jaamacadda Camuud, 3 maalmood kadib markii lala sugayey eheladiisa oo ka imanayay gobolada bariga. Aaska qaran ee ardaygani loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan maamulka gobolka Awdal iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud. 1-dii bishii sideedaad ee 2021-ka waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee magaalada Boorama la keenay mishiinka lagu sifeeyey dhinaca keliyaha, kaasi oo loogu talagalay inuu ku shaqeeyo cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Mishiinkani ayaa ahaa kii loogu baahida badnaa sannadihii ugu dambeeyey oo dhan, oo adeegiisa shacabka ku nool magaalada Boorama ay u tegi jireen magaalada Hargeysa.
10-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2021, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Baki ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu degmadaasi soo galeen guddiga maamul wanaagga iyo ka hortaga musuq maasuqa ee Somaliland. Labadaasi mas-uul oo kale ahaa xoghayihii degmada iyo xisaabiyihii maaliyadda ayaa ku dhowaad muddo bila ku xidhnaa xabsiga hoose ee magaalada Boorama.
20-kii bishii Ogost ee sanadka 2021-ka waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, abwaankii hal abuurkii fanaankii Soomaaliyeed, Abwaan Cabdiraxmaan Cusmaan Maxabe oo loo yaqaanay Cabdiraxmaan Dheere, kaasi oo habeenkii ka horreeyey ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama ayaa ka qayb galay aaskaasi.
Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu ahaa nin horta ahludiina. Waxa uu ka isiraa qoys wadaadda ah. Aabbihii waa uu Cismaan Maxabe, adeerkiina waa uu Daahir Maxabe. Isna nin aan wardiga dhigin buu ahaa. Weliba waxaan aad u xusuustaa xagga nebi ammaanada ninkii kamanka ku tumay ee mawlidta nebiga fadhiisiyey buu ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale markaad eegto xagga taariikhda Soomaalida, wuxuu ahaa nin mulaxana, fanaan ah, heesa ah.
Taariikh fara badan leh. Suugaanleyda malaha dadku laandheeray sheegaan, wuxuu ku jiraa laandheerayaasha suugaanleyda markaynu ku hadlayno. Xaaskiisu waa Aamine Cabdilaahi Xirsi, walaalkii waa Maxamed Dheere oo isna xagga suugaanta Doonidii Jacaylka Aan Raacno lagu xusuusin jiray. Inantiisu waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Qoys caynkaa ugu xidhxidhan buu ahaa xagga suugaanta.
Maxamed Cusmaan Maxabe oo loo yaqaano Maxamed Dheere oo la dhashay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Dheere ayaa dareenkiisa cabiray markii abwaanka la aasay.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta dadkaa maanta meel walba iskaga yimid ee muxuu ahaa cid kasta oo garanaysaaba ay maanta halkaa ay aaskiisa ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
28-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2021, culimaa udiinka Ansaar Sunna ayaa magaalada Boorma ka daahfuray kulandiimeedkii saddexaad ee Ansaar Sunna. Culimadani uu hogaaminayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa muddo 3 maalmood ah waxay magaalada Boorma kusoo bandhigeen muxaadarooyin diini ah iyo wacyigelin la xidhiidha dhinaca Islaamka.
2-dii bishii Sebtembar ee sanadka 2021-ka ayaa magaalada Boorama waxaa lagu soo dhoweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Indhacadde, kaasi oo muddo 17 sano ah ku xidhnaa xabsiyada Hargeysa iyo Madheera. Indhacadde oo ku soo baxay cafis madaxweyne ayaa lala soo daayey xubno kale oo ay ku jireen qaar ka soo jeeda magaalada Boorama oo ay xabsigaasi ku soo wada qaateen muddo wakhtigaasi ku siman.
14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021, tartanka horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee Awdal Champions League ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Boorama. Tartankani oo ahaa koobkii ugu horreeyay oo noociisa oo kale ah ayaa waxaa ka qayb galay sideed kooxood oo heerka koowaad ah iyo sideed kooxood oo heerka labaad ah.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
5-tii bishii Noofembar ee sanadka 2021-ka ayaa waxaa magaalada Boorama ka dhacay aroos taariikhda galay, kaasi oo ay isku calmadeen fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdilaahi Aare, markaasi oo uu noqday arooskii ugu horreeyey ee lagu arka geyga Soomaaliyeed oo gabadh ay gandaheedu fadhiyaan lagu meheriyo 120 geel ah oo lugaynaya. Arooska Safiya Tusmo ayaa waxa uu noqday mid xiise gaar ah ka abuuray baraha bulshada ee ay ku kulanto Soomaalidu.
16-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2021-ka waxaa magaalada Boorma si rasmiya uga bilowday howlgalka dib u nashqadeynta ee loogu magacdaray Boorma Master Plan. Maalin kadib markii ay daahfureen mashruucaasi mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Howlgalkani oo ilaa hadda socda ayaa lagu baneeyey wadooyin badan oo ka baxsan dhismaha magaalada iyo jidad la rajaynayo inay kor u qaadaan bilicda guud ee magaalada Boorama.
20-kii bishii Noofembar ee sanadka 2021-ka, naadiga kubadda cagta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ku guulaystay horyaalka koobka kubadda cagta ee Awdal Champions League, kaasi oo muddo bil ah ka socday magaalada Boorama. Tartankani oo ahaa mid ay ka qayb galeen sideed kooxood oo heerka koowaad ah ayaa sababay in naadiga dowladda hoose ee degmada Boorama ay noqdaan horyaalka ka qaybgeli doona tartanka horyaalka horyaalada ee hadda ka socda magaalada Berbera.
1-dii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2021, dooxada Harawe ee ka tirsan deegaanka Dambale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa fanaanada caanka ee Safiya Tusmo waxaa farta laga saaray meherkeedii oo dhan 120 neef oo geela, taasi oo noqotay mar kale dhacdo soo jiidatay xiisaha bulshada in muddo 15 maalmood gudahooda ay labada gande ku kala qaataan meher dhan 120 geela.
Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo.
5-tii bishii Noofembar ee sanadka 2021-ka, ugu yaraan hal wiil ayaa ku geeriyooday, mid kalena saacado ayuu koomo ku jiray kadib markii ay baddu liqday dhallinyaro u dabaal tegtay xeebta magaalada Lughaya. Wiilashani oo la sheegay in markaasi uun ay ka soo baxeen imtixaankii ay ku galeen dugsiga ayaa la sheegay in ka asxaab ahaan ay isku raaceen si ay maalintaasi ugu soo dabaashaan badda.
13-kii bishii Disembar ee sanadka 2021-ka waxaa iscasilay dhammaanba xubnihii xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegay in sababta casilaadoodu tahay cadaalad darro ay ka tirsanayaan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland oo hal koox oo keliya ka qaadatay gobolka Awdal, kooxdaasi oo ka qaybgelaysa horyaalka horyaalada ee hadda Berbera ka socda, iyada oo maalmo yar uun kadibna uu iscasilaadiisa shaaciyey gudoomiyihii guddiga xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Samaroon Cabdilaahi Cilmi.
20-ka bishii Disembar ee sanadka 2021-ka waxaa magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistee, badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, sidoo kalena soo ahaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Allah u naxariistee, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige ayaa ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo maray gobolka Awdal, kaasi oo xilkaasi soo hayay muddo 8 sano ah. Aaska qaran ee loogu sameeyey magaalada Boorama ayaa waxaa ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Ugu dambayntiina, 27-ka bishii Disembar ee sanadka 2021-ka ayaa booyad shidaal siday oo ku gubatay xaafadaha koonfureed ee magaalada Boorama waxaa haleelay dirawal xirfadla ah oo bulshadu ay ku tilmaantay inuu ahaa geesi, kadib markii uu ka dhex saaray dadka booyadda oo gubanaysa, isaguna uu ka booday iyadoo ololaysa. Ugu yaraan saddex ruux oo uu ku jiro dirawalkaasi dhaawacmay ayaa haatani dhaawacyadii ka soo gaadhay booyaddii habeenkaasi gubatay waxay u yaalaan cusbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama.
Heesayaaye sanad waliba hoodiyo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka ee sanadkii 2021. Barnaamijka waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Nasteexa Daawud Yeedhweyne ah iyo Ibraahim Cabdilaahi Suxufi. Waxaad ka daawanayseen Raya TV. Intaanu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi